Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay, waxaa maalinimadii shalay ku geeriyooday magaalada Qardho gudoomiyihii hore ee gobolka Karkaar, Cabdiqur'aan Maxamed Aadan. Allah u naxariistay marxuumka waxaa tacsi tiiraanyala u diray xubno ka mid ah ururada Sincad iyo Mideeye, waxayna Alle uga baryeen inuu Alle qabriga u waasiciyo, ehladii, qaraabadii iyo qoyskuu ka baxayna uu samir iyo iimaan uu ka siiyo. Allah u naxariistee Cabdiqur'aan Maxamed Aadan waxa uu ahaa gudoomiyihii hore ee gobolka Karkaar. Sidoo kale waxa uu maamulo ka soo noqday dugsiga Sheekh Cusmaan ee magaalada Qardho. Sidoo kale waxa uu xubin ka ahaa urur siyaasadeedka Sincad. Dhammaan mas-uuliyiintii tacsida halkaasi ka diraysay ayaa waxay yidhaahdeen sidan.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa geerida ku timi, Allah yarxamo, Cabdi Quraan Maxamed Aadan, annaga oo ah ururkii uu ka tirsanaa oo Cadaalad iyo Sinaan iyo ummadda Islaamka ah oo Cabdiquraan sida maxaa la yidhaahdaa dhabtaa u tiqiin. Waxaa kaleetoo nala jooga oo tacsidan nala diraya ururka Mideeye rag ka mid ah. Cabdiquraan waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannatu fardowsa ha geeyo. Waxaanu tacsida u diraynaa guud ahaan reer Maxamed Aadan, gaar ahaan reer Cabdiquraan, waalid iyo walaalba.
Waxaanu tacsida ugu diraynaa ka ama ma garanaysaa ururadii uu saaxiibka la ahaa, odaga u ahaa, mas-uulka u ahaa, ama islaamnimo ama derisnimo, walaalnimo, dhammaan waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala isaga naxariisa geeyo, godkiisa Allaha qaboojiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaanu isugu nimi tacsida Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, naxariistiisaasi iyo Cabdiquraan Maxamed Aadan oo shalay tusaa maqlayseen geeriyooday. Anigoo ku hadlaya magaca ururka siyaasadeedka Mideeye, waxaanu tacsi u direynaa qoyskii, qaraabadii iyo urur siyaasadeedka Sinaan iyo Cadaalad oo uu ka geeriyooday iyo dhammaan dadka reer Karkaar.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatul mawt, waa la dhimanayaa. Waxaan halka tacsi uga diraynaa marxuumkii dhintay Cabdiquraan Maxamed Aadan. Jannata firdowsa Ilaahay ka waraabiyo, samir iimaan Allah ka siiyo dadkiisii iyo ehelkiisii iyo ururka ahaan. Halkan waxaan ku joognaa ururka Sinaan iyo Cadaalad iyo ururka Mideeye. Halkaa tacsidaa u diraynaa waxa weeye reer Maxamed Aadan. Allah u naxariisto ninkaa dhintay oo odayga ahaa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiraanya looga diraynaa walaal guddoomiyihii hore ee gobolka Karkaar, Cabdiquraan Maxamed Aadan, oo shalay xaqii ugu yimi Qardho. Waxaan tacsida la wadaagaynaa tiiraanyada leh dhammaan qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday, khaasatan Aabba Maxamed Aadan, xaasaskii iyo caruurtiisii iyo guud ahaan ummadda reer Qardhood iyo gobolka Karkaar.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan kaga tacsiyeynaynaa xubin muhiim ah, gudoomiyihii hore ee gobolka Karkaar, Cabdiquraan Maxamed Aadan. Ilaahay samir iyo iimaan hanaga wada siiyo dhammaanteen. Cabdiquraan runtii wuxuu ka baxay cadaalad sinaan keliya kama bixinin, laakiin waxaan dhihi karaa runtii bulshada Karkaar ayuu ka geeriyooday.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga darayaa, Allah u naxariistee, guddoomiyihii hore gobolka Karkaar, Cabdiquraan Maxamed Aadan. Cabdiquraan Maxamed Aadan sidoo kale wuxuu ka mid ahaa bahda waxbarashada, wuxuu ahaa macallin ka mid ah macallimiintii magaalada, maamulihii hore iskoolka Sheekh Cusmaan Secondary School. Wuxuu hadda ka mid ahaa oday ka mid odayaasha magaalada, nin wax ku ool ah oo qiimo badan noogu fadhiya buu ahaa. Ilaahay waxaan uga weydiinayaa raxmadda janno inuu siiyo. Guud ahaan waxaan uga tacsiinayaa ummadda reer Puntland, gaar ahaan ummadda reer Karkaar. Si gooniya waxaan uga tacsiinayaa dhammaan urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta uu ka mid ahaa odayaasha ururka. Cabdiquraan wuxuu ahaa nin runtii aad iyo aad u qiimo badan.
Cabdicasiis Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal.
Shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.